Dhammaadkii shirkii caalamiga ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Belgium ee ku saabsanaa taageerida Soomaaliya ayaa lacag gaaraysa ilaa iyo 2.5 bilyan oo doolar waxa ay dalalka deeqaha bixiya ugu yabooheen dib u dhiska Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa warbaahinta u sheegay inuu ku qanacsan yahay ilaa iyo haatan ballanqaadyadaasi dhaqaale ee caalamka. Waxa uuna ku tilmaamay inay wax ka tari doonto dib u dejinta Soomaaliya kadib dhowr iyo 20 sano oo qasiya dagaalo ay ka jireen dalka Soomaaliya. Ururka Midowga Yurub iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya labaduba waxa ay ku qanacsan yihiin inay tahay haatan wakhtigii ku habboonaa hirgelinta barnaamijyada horumarinta si looga guuro heerka gargaarada bini'aadanimada oo keliya marka loo eego horumarka laga sameynayo dhinaca deganaanshaha. Sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa mudnaanta la siin doonaa ugu horeyn wax ka qabashada afar arrimood oo ugu muhiimsan, ayna ka mid yihiin nabadgelyada, deganaanshaha, dib u habeynta cadaaladda, nidaamka xisaabaha hantida dowladda iyo dib u soo kabashada dhaqaalaha dalka. Gudoomiyaha Ururka Midowga Yurub, Jose Manuel Barroso, ayaa isna sheegay in lacagahani dheeraadka ah loogu talagalay in wax lagaga bedelo xaalada nololeed ee Soomaalida. Deeqaha haatan loogu yaboohay dalka Soomaaliya intooda badan waxaa ballan qaaday Ururka Midowga Yurub iyo dalalka ay ka mid yihiin Denmark, Germany, Sweden iyo Ingiriiska. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa guul taariikha waxa ay ku tilmaamtay shirkii Soomaaliya ee shalay ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Belgium, waxaana xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon uu sheegay in tani ay tahay tallaabo muhiim ah marka loo eego xaaladda ay soo martay Soomaaliya. Waxa uuna xusay in Qaramada Midoobay ay gacan ka geysan doonto hirgelinta go'aamadii shalay kasoo baxay shirkaasi. Shirka The New Deal for Somalia ee shalay ka dhacay dalka Belgium ayaa lagu tilmaamay mid Soomaaliya u noqonaya waddo ay ku gaarto horumar iyo mustaqbal wanaagsan 3da sano ee soo socota, iyadoo lacag gaaraysa ilaa iyo 1.5 bilyan oo doolar Soomaaliya la siiyey sanadihii u dhexeeyey 2008dii ilaa iyo 2013, waxaana inteeda badani ay ku baxday qarashada ciidamada nabad ilaalinta ee jooga koonfurta Soomaaliya oo tiradoodu haatan lagu qiyaasay ilaa iyo 18,000. Intisaar Saalax, Somsat, magaalada Nairobi.